بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidni illahi alkariim aynu godogeli doonaa mowduucii ciwaankiisu ahaa muraaqabat ullahi tabaaraka wa tacaala wa atharuha fi suluuki alcabdi. Muraaqabada oo macnaheeda aynu arki doonno iyo sida oo kale raadka muraaqabadaas ay ku leedahay addoonka suluugiisa iyo dhaqankiisa. Ereyga muraaqaba waa erey markaa ina tusaaya inay tahay addoonku inuu ogaado oo uu yaqiinsado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maqlaayo oo uu arkaayo oo uu og yahay jamiica aqwaalihi wa afcaalihi wa ictiqaadaatihi wa jamiica xarakaatihi wa sakanaatihi. Macnaha muraaqabadu waa inuu addoonku markaasuu ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay oo uu maqlaayo oo uu arkaayo hadalladiisa oo dhan iyo afcaashiisa oo dhan iyo wuxuu aamino oo dhan inuu sidaas markaa ula socdo. Muraaqabadu, muraaqabatullah, oo aad tahay markaa addoonku inuu foojignaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala had iyo jeer qalbigiisa uu ku hayo, dhaqdhaqaaqiisiyo waxa weeye xarakaadkiisana ay tahay markaa inuu maamulo, ayaa waxyaalaha ina tusaya ama nusuusta ina tusaysa in badan ayaa waxay ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka, sidoo kale iyo xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmada islaamkuna kutubtooda ama suluukiyaadka ama xadiidka si gaara ayay markaa uga warrameen, oo abwaab markaa gaara ayay u baabaysteen, ama rasaa'il markaa gaara ayaa laga qorayba. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka uu ku yidhi: "Alam yaclam biana Allaha yara." Miyaanu arka ogeyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arkaayo. Marka addoonku bimacnaa inay tahay markaa inuu dareemo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu arkaayo. Allah wuxuu: "Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruu." Waxaa ogaataan in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ogyahay waxa nafiina ku sugan. Marka Allah wuxuu leeyahay markaa foojignaada. Allah wuxuuhi: "Wa kaana Allahu calaa kulli shayin raqiiba." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yahay wax kasta mid markaa markhaati ka ah, ama wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid og oo arkaya weeyaan. Waxaa Ilahay yihi yacbud Rabbi wuxuuhi: "Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur." Meelaha xubnaha bini aadanka, meelaha waxay samaynaysa aan la dareemin, isha ayaa ka mid a. Isha jalleeceeda iyo eegmadeeda iyo qaabkii waxu u eegaysa markaa bini aadamku ma dareemo. Waa meesha markaa kusoo xigta xagga qarsoonida, qalbiga ayay kusoo xigtaa. Labadii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku cadfayoo Rabbi wuxuuhi: "Yaclamu khaa'inata alacyun iyo wamaa tukfi suduur." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay isha wax khiyaamanaysa maadha wax khiyaamaynaayo, iyo sidoo kale laabuhu waxay qarinayaan laabaha ku sugan. Allah wuxuuhi: "Wahuwa macakum aynamaa kuntum." Meel kastoo aad joogtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciina ayuu yahay. Marka muraaqabadu waa inuu qofku aayaadka iyo nusuusta kale markaa ku soo aroortay markaa arrimaha waa inuu qofku dareen markaa xoog leh uu ka qaato, oo markuu hadal odhanaayo ama ficil uu samaynaayo ama xumaan markaa naftiisu ay u hungurootay doonto inay samayso, inuu xasuusto muraaqabatullaahi tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay gaadh uu ka hayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaayo, maqlaayo, oo waxa uu samaynayana markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Addoonku waxyaalaha markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu ku dhiirigeliyey waxaa ka mid in Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi: "Afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuuri waxusila maa fi suduur." Miyaanu addoonku ogeyn marka la soo saari doono xabaalaha waxa ku sugan, dibaddana la keeni doono laabuhu waxay qarinayaan? Macnuhu waxa uu yahay, bimacnaa qofku hadduu og yahay oo uu dareemo wax kastuu laabta ku qabtay markaa dibadda la keenaya maalinta qiyaame oo markaa lagu abaalinaayo, qofku wuxuu laabtiisa markaa hoganaya, laabtiisa ku sugnaanaya, aad buu qofkaasi markaa u ilaalinaya. Baabkaasi ahmiyadda uu leeyahay ayaa Callaamat Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala calayh kitaabkiisa la yidhaahdo Madaarij Saalikiin fii Manaasili Iyaaka Nacbudu wa Iyaaka Nastaciin, oo manaasil kitaabkiiyo markaa uu qeybiyey, markaa waxay goobo iyo waxa weeyaan fusuul uu qaybiyey, ayaa mansilo ka mida wuxuu ka dhigay mansilada marka almuraaqaba. Waxau yihi markaa: wa min manaasili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Jumladda markaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin boosaskeeda waxaa ka mid a ay degto mansilatu lmuraaqaba. Muraaqabo qofku inuu la yimaado, qof had iyo jeer gaadh iska haya oo iska warhaya oo baqanaya markaas inuu noqdo. Baabkaasi ahmiyadda uu leeyahy waxyaalaha ina tusaya waxaa ka mid a Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayh kitaabkiisa marka aadka u qiimaha badan leh ee la yidhahdo Riyaad Saalixiin, oo in badan marka aa maqasheen min kalaami sayidi almursaliin, oo in badan aad daraasayseen, ayaa baabka shanaad markuu ikhlaaska sheego ee toobadda uu sheego, taqwada sheego, sabirkana uu sheego, ayaa baabka ku xiga ee shanaad waa baabu muraaqabati illahi tabaaraka wa tacaala. Addoonku inuu isilaaliyo oo had iyo jeer marka gaadh uu iska hayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisoo dhan uu la socdo. Waxaa markaa isweydiin la, baaraka allahu fiikum, ma huwa asabiil fi tarbiyati nufuusi calaa muraaqabati illahi tabaaraka wa tacaala? Maxay tahay markaa waddada aynu marayno nafeena inaynu ku tarbiyadayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa? Waxaa kaloo markaa iyana isweydiin leh, maxay tahay markaa haddii qofka muraaqabada laga waayo oo muraaqabada uu la iman waayo, dhibaatada imanaysaa maxay tahay? Waxaa kaloo isweydiin leh, maa hiya thamaraatu muraaqaba? Muraaqabada markaa thamaraadkii midhaha ka dhalanaya waa maxay? Ugu dambayn ama khaatimadana waxaynu arki doonaa waxay aqwaalu alculamaa fii baabi almuraaqaba, aqwaal culimmada qaarkood ay ka yidhaahdeen baabka markaa muraaqabada, oo baabkaasoo addoonku inuu foojignaado oo had iyo jeer uu la socdo mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu arkaayo oo arrimihiisoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala uu la socdo. Haddaba haddaynu ku horayno sabiilu tarbiyati nufuusi cala almuraaqaba, waddada aynu u marayno inaynu nafeenna marka aynu ku tarbiyadayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa iyo Ilaahay addoonku inuu iska ilaaliyo oo Rabbi uu xasuusnaado, aanu ilaawin oo qafla iyo qaswatulqalbi marka aanay ku dhicin. Qodobka koowaad wuxuu yahay atacarufu cala Allahi tabaaraka wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi walictiqaadu biqudrati illahi tabaaraka wa tacaala. Waa inuu qofku barto oo waxa weeyaan uu ogaado oo uu garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weliba uu ku garto Ilaahay biasmaa'ih, Ilaahay uu ku garto wa sifaatih, sidoo kale uu ictiqaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa weyn. Asmaada had iyo jeer ay tahay qofku inuu had iyo jeer u nuglaado oo qalbigiisa marka ay ku sugnaato waxaa ka mid ah magaca Raqiib, an Allaha tabaaraka wa tacaala yuraaqibuk, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku eegayaa, waanuu kaa warhayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magaca Alxafiid, Ilaahay inuu ku ilaalinaayo oo acmaashaada iyo aqwaashaada iyo afcaashaad samaynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaalinaayo. Alcaliim, Ilaahay inuu og yahay wax kastaynu qabanayno. Alsamiic, aqwaasheenno dhan Allaha macbuudka inuu maqlaayo. Albasiir, wax kasta inuu samaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arkaayo. Inuu qofku markaa Ilaahay asmaadiisa iyo Ilaahay sifaadkiisa aqoon fara badan markaa uu yeesho, macaanida marka ay xambaarsanyina markaa uu barto, oo markaad ogaato markaad qofku isdhahdo ficil samee bini aadamku aanay arkayn oo cid ku arkaysa aanay jirin, waa inuu qofku dareema an Allaha tabaaraka wa tacala inuu yahay alsamiicu albasiir, Allaha waxna maqla, waxna wax walbana og, wax walbana maqla, wax kastana arkaayo, inuu taa dareemo, inuu Ilaahay caliim yahay, inuu Ilaahay khabiir yahay, inuu Ilaahay raqiib yahay, inuu addoonku taa dareensaado. Marka laba baab marka la maraayo waa inuu qofku had iyo jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusnaado. Baabka koowaad waa baabu adaa'i alfaraa'idi waalmanduubaat, markaynu gudanayno awaamirta Ilaahay oo isugu jira faraa'id, waxyaalo layna faray, iyo waxyaalo markaa manhi, waxyaalo markaa waxay faraa'ida oo laynagu faral yeelay, iyo waxyaalo sunnayaalo markaa manduubaad. Markuu qofku gudanaayo waa inuu u guto si aad iyo aad u qurux badan, waa inuu u guto an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa inaynu u gudanno sidii dad Ilaahay arkaya subxaanahu wa taala markay caabudayaan. Haddayna Ilaahay arkayna oo taa aanay mansiladaa gaadhayna, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudaan iyagoo og markaa Ilaahay inuu arkaayo waxa ay samaynayaan iyo say u cibaadaysanayaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula socdo. Waxaa markaa ay noqonaysaa qofku markuu cibaado gudanaayo ee salaaduu tukanayo ama uu soomaayo ama uu xajaayo ama uu sadaqo bixinaayo, inuu cibaadadiisa wanaajiyo, cibaadada arkaanteeda uu ilaaliyo, cibaadada waajibaadkeeda uu ilaaliyo, cibaadada daahirkeeda iyo baatinkeedaba uu ilaaliyo. Waayo ixsaanku waa muraaqabadii, wa an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka addoonkii cibaadada marka ay tahay marka adaa lcibaada ay tahay, cibaadadaas ha noqoto marka min baabi alfaraa'id ama ha noqoto min baabi almanduubaat walmustaxabaat, Qof waa inuu gutaa marka wejiga ugu quruxda badan ee waxa weyn addoonku markaasuu gudan karo. Waxaad ogtiin, baaraka allahu fiikum, culimmada fuqahadu marka salaada ay ka warramayaan ama cibaadaadka ay ka warramayaan, waxay sheegaan furuud alcibaadaat, cibaadadana furuudda iyo arkaanta ay leedahay. Waxaa kale haddana raaciyaan manduubaadka, sunanta ay leedahay. Waxay raaciyaan makruuhaadka cibaadada marka had iyo jeer soo dhex gala. Waxay raaciyaan hay-aad, haddii cibaado hay-a leh tahay sida salaada oo kale, hay-aadkeedii bay raaciyaan. Sababtu waa maxay? Waa si addoonku ugu guto cibaadadan sida Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay raaligelinaysa ugu qiimaha badan leh addoonku marka inuu ula yimaado. Arrinta labaad waxay tahay ee qofku uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa uu xasuusnaanayaa marka uu markaa waxay naftu waa miskiinad weeye, ina nafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markay naftu munkar ugu yeedho ee xumaan samee ay tidhaahdo, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u xasuustaa, u xasuustaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu arkaayo, u xasuustaa alam yaclam biana Allaha yara, u xasuustaa yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Nin shaacira ayaa wuxuu lahaa: waidaa khalawta biriibatin fii dulmatin wanafsu daaciyatun ilaa duqyaani fastaxyi min nadri lilahi waqul lahaa ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Waxa uu lahaa marka haddii waqtiyada qaar arrin dembiya cidla ceersila aad ka hesho oo cid kaa celinaysa aanay jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane, naftuna ay doonayso markaa dembigan inay samaysay jeceshahay, ushi horta Ilaahay aragtidiisa ka xishood oo Ilaahay ku soo eegaya ku maqlaya markaa ka xishood oo ku arkaaya. Waxaanaad ku tidhaahdaa naftaada: in aladii khalaqa adalaama yaraani, allihii markaa mugdiyada abuuray ayaa markaa i arkaayo markaa ila socda. Had iyo jeer naftu waxaa laga yaaba marka ay macaasi ay noqotay kelideed cidlo ka hesho inay markaa ku dhiirato, laakiin marka kale dadka ay ka xishooto. Sidaa daraaddeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abudar iyo Mucaad bnu Jabal labaduba ay wada warinayeen arbiciinka ku jiray, nebigu wuxuu: ittaqi llaha xaydumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xadiidka jumladiisa hore, Calaamat Ibnulqayim baa wuxuuhi xadiidkan waxaa ku sugan laba arrimood oo islaaxinaya. Arrinta kood waxay islaaxinaysaa bayna alcabdi wa bayna rabbi, arrinta labaadna waxay islaaxinaysaa bayna alcabdi wa bayna alkhalqi ama bayna alcabdi wa bayna annaas. Arrinta koowaad ay islaaxinaysa qofka iyo Ilaahay dhexdiisa maxay tahay? Waxa ay tahay an tacwi inay tahay markaa waxay ittaqi llaha xaydumaa kunta, qofku meel kastuu joogo inuu Ilaahay macbuudka markaa uu ka cabsado, hadduu meel cidla ah joogo, hadduu dad la joogo. Dadka qaar had iyo jeer waxa dhacda waxyaalaha qaraa'ibta nafta ka mid ah, marmarka qaarkood markay cidlo joogto dunuubta inay ku dhiirataa laga yaabo, ama marka meel aan laga garanayn ay joogto ay tahay wallahi deegaankan cidi kaa garan mayso, cidi inay hebel iyo inay heblina heblaayo ku odhan mayso, markaa dembigii samee, waa wax dhici kara. Marka waxaa kaloo dhaca qofku markuu keligii yahay ee cidba aanay arkaynin, bini aadan garanaya ku aan garanaynba aanu arkaynina waa ku dhiiray. Waxaa dhacda marmar cagsiga, qof iska Alla ka cabsi badan oo iska markaa waxa weeyaan markaa waxa cibaadaad badan ayaa markuu dadka dhex joogo macsidu ay ka dhacda. Oo waa goorma? Qofki waa dadki waxbaabay xamanayaan, markaasuu xantii la bilaabaya ama hadalkiibu markaa la bilaabaya xumaantii, waayo wuxuu ka baqanayaa iyagu u nugul yahayo iyagu dareemaya marka hadduu markaa ka joojiyo ruuxna waa munkar inaga daa yidhaahdo, inay yidhaahdaan wareedha waxa weeye kana xaguu ka yimi ma waxoogaa aysha yaro geliyaan. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaaciduu ina siiyey, qaacidadaasi waa ittaqi llaha xaydumaa kunta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka boqo meel kastoo marka aad joogto. Markaasaa nebigu xadiidka qaybtiisa dambe oo sheekhu yihi markaa waxay islaaxinaysaa baynaka wa bayna alkhalqina, wuxu uhi wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ummaddan waa naas baa xataa gaaladii oo soo gelaysa, gaal iyo islaamba, ereyga annaas waa dadka. Waquluu linaasi xusnan, dadka waxaad kula dhaqantaa wanaag, dadka wanaag ku dhaha baa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waxyaalaha qofka wanaajinaya baynahu wanaajin markaa waxa weeye si waddada uu marayaan idhaahdo waxa weeyaan tarbiyada naftu, inuu addoonku ogaado jawaarixdeennan, lugaheenna, gacmaheenna, indhaheenna, dhegaheenna, jidhkeennani qiyaamo inuu markhaatiga inagu furaayo oo markhaati inagu noqonaayo, oo waxaynu la nimaadno waxaynoo diyaara mara kaleba diyaar maahee, qofka xubnihiisa ayaa diyaar. Xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yafcaluun waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shayin huwa khalaqakum awala mara wma kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walakin danantum ana allaha laa yaclamu kaiiran ma kuntum tacmaluun. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka warramay maalinta qiyaama marka ummadda lasoo tubo inay ku markhaati furayaan qofka xubnihiisa, lugihii baa ku markhaati furaaya oo gacmihii baa ku markhaati furaaya.
Oo ama arag iyo maqalkii waa ku markhaati furaaya, oo jidhkan oogadiisan, dareenkiisan sare markaa jidhkiisa ku dahaadhan ayaa qofka markaa ku markhaati fura. Marka inuu qofku taa ogaado, muraaqabada waxay keenaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku markaa iska ilaalintu iska ilaalinayo inuu ogaado haddii bini aadan maanta aanu arkaynin, inay xubnihiisu arkayaan, oo lugihiisu ay la socdaan, oo dhegihiisu ay la socdaan, oo xubnahana maalinta qiime cadow ay ku noqonayaan, isaga ay ku markhaati furayaan. Waxyaalaha markaa waddada aynu u marayno markaa tarbiyatu nufuusi cala almuraaqaba, nafeen inaynu ku tarbiyadano muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo Ilaahay inaynu ka baqanno, inaynu ka foojignaano, inaynu ogaano waxa weeyaan dhulkan aynu dul marayna inuu qiyaamo inagu markhaati furaayo. Ilahay baa wuxu uhi: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxaditu akhbaarah. Dhulkii baa Rabbi ka warramo, waxa uu yidhi: yowmaidin tuxaditu akhbaarah. Maalintaa dhulku waxay ka warramaysaa wararkeedii. Markaa mufasiriintu waxay dhahen yowmaidin tuxaditu akhbaaraha macnaheedu waxay tahay dhulkiibaa wuxuu odhanaya qiyaamo markuu dhaco: Ilaahayow, hebelkaas wuxuu dul maray isagoo salaad u sii socda, Ilaahu isagoo ka soo socday dul maray, Ilaahu waa igu dul sujuuday, Ilaahu waa igu dul rukuucay, Ilaahu Qur-aan buu igu dul akhriyey, Ilaahu sidaasuu sameeyey. Waa qofkii khayrka badnaa. Marka qofkii sharka badnaana maxay odhanaysaa? Ilaahu waa igu dul zinaysta, ilaahu isagoo xumaan ku sii socda ayuu dul maray, isagoo xola soo qadan wax soo dhacaaya, Ilahu isagoo xumaan sii soo samaynaayo, Ilahu waa dul fadhiisa isagoo xumaan samaynaayo. Dhulkiisa yowmaidin tuxaditu akhbaara. Marka inuu qofku ogaado dhulkuna markhaati inuu ku furayo maalinta qiyaamo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala dhulkiisa markaanu ku caasiin. Waxyaalaha inoo siyaadinaya qofka markaa muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kaalmaynaya waxaa ka mid ah katrat alcibaadati walihtimaamu biha, qofka cibaadada inuu siyaadiyo, weliba tixgelina Ilahay cibaadadiisa uu siiyo. Had iyo jeer bini aadan, adduunyo bini aadan baynu u nahay, oo dee insaanku had iyo jeer waa maal jecelya, maalka ihtimaam fara badan baynu siinaa. Cibaadadaadana ee tixgelin fara badan ay siiso, cibaadada si gaara aada uga warhayso, cibaadada muxaasaba aad la daba joogto. Waxaa laga ninka maalqabeenka taajirkii wiigii walba iyo bishii walba iyo sanadkii ugu yaraan hal mar ayuu xisaab xidh sameeya. Maxaa isdhimay? Maxaase markaa kuu soo kordhay? Maxaa ku dhacantay? Maxaadse ka faa'iiday? Xoolaha kuweeba markaa qaybteeda markaa faa'ida ay ku jirtaa, muxuu khasaaray? Markaa uu taasu isweydiiya. Marka qofku waa inuu markaa cibaadadiisana eegaa. Sanad baad markaa ka soo laacday, bishii Ramadaan bisheedii, bishaa bisheedii sidaad ahayd, maxaad cibaadaadka Ilaahay siyaadisay sanadkan? Maxaad qur'aan bishan maxaad qur-aan akhriday? Wiigan maxaad wardi iyo dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala la timi? Wiigan maxaad dunuub kaa dhacad ka toobad keentaa? Qofku waa inuu arrintaa hadduu la yimaado muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay muraaqabada alluu ka foojignaanayo ayaa qofka markaa u siyaadaysa, u kordhaysa. Waxaa kaloo ka mid a annadar ilaa aathaari saalixiin, dadkii saalixiinta ah in raadkoodii la eego. Had iyo jeer waxaynagu badan oo aqoontan dee had iyo jeer bini aadamka markuu aqoon isu gudbiyo, qoraallo la sameeyo, waxaa jira markaa thaqaafaadka la isu gudbinaya, qofka noloshiisa raad bay ku yeelataa, iyo qaabka uu fekeraayo, iyo qaabka wuxu rogrogaayo, iyo qaabka go'aanada u qaadanayo, iyo waxyaaluhu ku dadaalayo. Aqoontana raad fara badan bay ku yeelataa. Imika waa aragno dee aqoontii markaa waxay qarbiga adduunyada markaa maxdiga ahayd ayaa aada markaa olole inagu haysa, oo hadday jaamacadaheenna tahay iyo hadday iskuulladeenna tahay, waxaa awoodda laysugu geeya, awoodda inteeda 90% wax ku dhow la saaraa in waxyaalaha maadiga maadiyaadka la barto. Waxyaalaha shareecada islaamku ama shareecada barashadeeda waxay xambaarsan tahay Qur-aanka markaa ka soo bilowo qofku inuu ka helo aathaaru saalixiin, dadkii saalixiinta raadkooda inuu arko. Ilaahay ambiyadiisa aad ku arkaysaa Qur-aanka Kariimka siday u dhaqmayeen iyo warkoodu siduu ah. Waxaad ku arkaysaa xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax badan oo raadkii saalixiinta Nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Culamaa lumma oo taraajimtii culimmada, taraajim asaxaaba, taraajim taabiciin, taraajim taabici taabiciin, taraajimku markaa alculamaa, taraajim alcubaad wax ka qoray ayaad iyagana markaa ka helaysaa taariikhooda. Marka qofku hadduu shareecada dee wax badan markaa uu ka akhriyo, wuxuu helaya waxyaalo fara badanoo muraaqabada Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhiirigelinayo ah markaa aathaaru saalixiin, dadkii saalixiinta raadkoodii waxay samayn jireen, se Ilaahay subxaanahu wataala u caabudi jireen, cibaadaadkooda se u daryeeli jireen, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wataala uu xarimay se isaga ilaalin jireen, saasuu helaya marka addoonka. Waxaa kaloo markaa mudan waxyaalaha qofka ku saacidaya inuu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wataala muraaqabadiisu qalbigiisa marka ay camirtay ku badato, waxaa ka mid a marka alibticaadu can idulm, inuu qofku dulmiga ka fogaado. Dulmigu markay culimmadu ka warramay waxay dulmigu waa markaa mugdi daboolay qofka qalbigiisa, waxaanuu ka daboolaa khayr oo dhan buu ka qariyaa qofki.
Markuu qalbigii qofku uu daboolmo, waxaa ku dhacaysa marka qofkii inuu jaanta goosto oo uu noolaado qof sidii weligii adduunyada marka aan ka dhimanayn. Oo Ilaahay subxaanahu wa taala markuu ka warramayey qowmu marka qowmu Caad uu ka warramayey, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala watattakhiduuna almasaanica lacallakum takhluduun, ay kaannakum takhluduun. Waxaad samaysanaysaan markaa biyo xidheenno iyo markaa dhismayaal waaweyn baad samaysanaysaan sidii awaaraysa. Bimacnaa culimmadu markay aayaddaa fasirayaan waxay yidhaahdaan in dhismayaal iyo biyo xidheenno la sameeya wax markaa xaaraana maa, madmuumna maaho, lama caayin, laakiin inaad aakhirada ku ilowdo taasuna aad u godo tala diiday waa taa. Marka inaad u noolaato sidii qofaan weligii dhimanayn oo waaraaya, taqasutulqalbiga laga qaadaya waa ta. Marka qofku inuu dulmigii ka fogaado iyo waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka xarimay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha waddooyinka loo maraayo inay quluubteenna camirto muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah markaa tadabburu bilqur'aani alkariim watafakuru fiih, inuu qur-aanka qofku markuu akhriyaayo inuu aada u dhadhamiyo, aada u fiirfiirsado, aada ugu fefekero, aada u rogrogo. Taasaa markaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a kathratu dikri waadducaa, inuu qofku allabariga had iyo jeer uu badiyo, Ilaahay subxaanahu wa taala inuu sugo oo xaqa uu waafajiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa taala muxaramaadka markaa waxa weeye uu ka fogeeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa taala uu kaalmeeyo daacaadkiisa, inuu Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka baryo addoonka. Walaalayaal, waxa la caayay oo aan la ammaanin bale la dhaleeceeyey atakhali can almuraaqaba, qalbigeenna inay quluubteena muraaqabada Ilaahay ka madhnaato, inaynu u noolaano si aan dadaan Ilaahay markaa waxa weeyaan aakhiro inaanu qiyaamaba u dhacaynba. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Inaynu u noolaano sidii dadaan xagga Ilaahay subxaanahu wa taala u noqonayn. Muraaqaba quluubteenna muraaqabada Ilaahay laga waayaa, oo qofku markaa waxay Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka cabsan waaya, Ilahay iska ilaalin waaya, waa min sifaati ahli nifaaq, munaafiqiinta awsaaftooda iyo calaamaadka ay leeyihiin weeye. Oo munaafiqiintu had iyo jeer waxay dad laba kaadhlayaalo, hadba si u dhaqmo, madba muuqaalkooduu sii yahay. Ilahay baa wuxuui: waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inna macakum inamaa naxnu mustahzi'uun allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu ka warramay qofka munaafiqi inuu had iyo jeer marna iimaanka uu yidhaahdo marka iimaankaygu cirkaasu maraya waa fiican yahay, markuu shayaadiintiisii u noqdana inuu warkiisu sidaas aanu ahayn oo warkiisu sidaas ka duwan uu yahay, uu yahay qof markaa muraaqabada Ilahay qalbigiisa marka aanay ku jirin. Waayo qofku had iyo jeer hadduu qalbigiisa muraaqabatullahi ku jirto, sida qaalibka noloshiisa wuxuu ku noolaan lahaa calaa watiiratin waaxida, watiiro markaa keliya ayaa markaa qofku ku noolaan lahaa. Waxaa la yidhahdaa markaa muraaqabada oo qofka qalbigiisa ka baxdaa waxay leedahay masaa'ib aad iyo aad u fara badan. Min hadi lmasaa'ib waxaa ka mid a tacriidu alxasanaati lidiyaac. Wuxuu qofku halis ku gelaya xasanaadkii uu la yimi iyo daacaadkii uu la yimi, maadaama muraaqabadii Ilaahay qalbigiisa addoonkan aanay ku jirin, in xasanaadkaas ay ka baaba'aan, ay ka lumaan. Thawbaan, taabicigii, saxaabigii Thawbaan la odhan jiray, ayaa wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: laa aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaali jibaali tihaamatin biida fayajcaluha Allahu haba'an manhuura. Waxau nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaan garanayaa oo ii calaamadsanoo bimacnaa ii cad qaar ummadayda ka mida oo qiyaamaha la iman doona xasanaad, xasanaadkaasoo buuraha Tihaamo laaleeg, weliba xasanaadkaasoo cadcad. Fayajcalaha Allahu haba'an manhuura, fayajcaluha Allahu haba'an manhuura. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu ka dhigayaa haba'an manhuuran, kuwa markaa baabaa oo xasanaadkii markaa waxaan jirin baa laga dhigaya, oo Ilaahay subxaanahu wa taala wuu baabay. Bal suurayso qof qiyaamihii yimi, wuxuu leeyahy marka xasanaad aad iyo aad u fara badan oo aad iyo aad u waaweyn oo buuraha Tihaamo markaa laaleeg, deedna marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka yidhi haba'an manhuura, waxaan jirin baa Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka dhigay. Marka Thawbaan de saxaabadu way yaabeen, qof markaa dadaalay oo cibaado la yimi. Thawbaan baa wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jilhum lana, an laa nakuuna minhum wa naxnu laa naclam. Rasuul Allah, noo sifee, rasuul Allah, noo caddee si aanaan uga mid noqon annagoo aan garanayn. Markaasaa nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa rasuulku yidhi: amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna alleyla kama ta'khuduuna. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddaad sidaad darabteen oo tidhaahdeen hana loo sheego, waa dad markaa walaaladiina, bimacnaa waa dad markaa bini aadana, waa oo idinka oo kale ah oo habeenkooda seexda sidaa u seexataan, laakiin maxay idinkaga duwan yihiin? Walaakinahum aqwaamun Idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Intaasay intay kaga duwayiin. Marka waxay sifadoodu ay tahay idaa khalow bimaxaarim illaah, Ilaahay wuxuu xarimay markay cidlo ceersilo ka helaan iyo intahakuuha ku dhici jireen. Xadiidka Ibnu Maaja wariya, waana xadiis saxiixa. Sheekh Albaanina markaas silsilat alxadiis saxiixa mujaladaas labaad ayuu marka xadiiska 505 sheekhu ku sheegay. Marka muxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Bal waxaad suuraysataa maanta meel fog ha tegi, bal waxaad suuraysataa markaa mobaylkan aad sidato ee internetka uu kuu furan yahay ee aad gasho, ee markaad guriga cidlada aad joogto aad waxyaala fawaaxisha daawato. Nin daalibulcilmiga oo aad markaa u daalibulcilmiga, dadka cilmiga markaa waxay ku fiican ah oo saa cibaadadiisu aanay xumayn oo cibaado wanaagsan, ayaa maalin maalmaha kamid wuxuu igu yidhi, su intuu gaar ila yara baxay oo yihi: "Su-aal baan sheekh ku weydiinaya." Maxay tahay su-aashu? Wuxu uhi: "Internetkan isticmaalaa, deedna mushkilad baa i haysta, waxaan go-aan ka gaadha inaan waxyaalaha ceebaha ku jira markaa inaan daawado, go-aan baan ka gaadha. Haddana marka aan furo aan wax uga baahdo, anoo xaggaa usii socdo maan isarkaya marka waxaa eeg eegaya. Marka dee maxaa marka xalku muxuu yahay? Maxaan sameeya?" Waxaan ku de arrintu war ma lahay, haddii muraaqabadii Ilaahay ku ilaalin weyday, muraaqabatu naas adeegso, dadka dhex joogo iyadoo qof kula jooga mooye ha furi, ila masiibaa ku haysatay. Haddaad gaar ula baxdo waad fadhanaysaa marka, laakiin marka dadka aad dhex joogto wadaan ka baqanaya, dadka iska ilaalinaya. Marka hadduu qofka u itaal waayo naftii oo markuu gaar ula baxo wuxuu uu samaynaayo, wuxuu iska ilaalinaya inuu gaar u baxo. Marka waa inuu dad uu ka xishoodo uu dhex joogaa ilaa Ilaahay subxaanahu wataala qalbigiisa de muraaqabadiisa marka uu kusoo rogaayo. Waxaa marka intaas, walaalayaal, waa waddooyinka aynu u marayno muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale inaynu ogaano qofka muraaqabada qalbigiisa laga waaya arrin madmuuma inay tahay oo arrin markaa fiican aanay ahayn. Haddaynu muraaqabada qofku uu ilaaliyo oo qalbigiisu Ilaahay daacaadkiisa uu ku camirnaado, oo qalbigiisu hada jeer cabsida Ilaahay ay ku jirto, oo qalbigiisa tacdiimullah wa cadamatii ay ku jirto, oo qalbiga qofku Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xishoodo, maxay tahay thamaraadkii midhaha uu guranayo? Waayo adduunyada camal iyo ictiqaad bilaa midhiyo ma jiro. Qofku had iyo jeer shay walo uu la yimaadaba midhuu ka goosta uu ka hela. Marka midhahaas ama ha u wanaagsanaadaan ama ha u xumaadaan, midhahaas ama ha u bataan ama ha u yaraadaan, muraaqabada Ilaahay addoonku hadduu helo, midho aad iyo aad u la yaable ayuu guranaya, u goosanaya. Marka midhaha waxaa ka mid ah ziyaadatu iimaani, qofka iimaankiisu inuu kobco, kordho. Iimaanka inuu iimaankeenu ziyaadu kordhana waynu jecelnaha, waynu doonaynaa, aad iyo aad baynu u doonaynaa. Marka oo calaamaadka iimaankaagu inuu kordhu qawi yahay waxyaalaha ku garata waxaa ka mid ah in Ilaahay cibaadaadka kuu fududeeyo, oo cibaadaadka si suhuula aad u gudato, oo cibaadaadka sida raashinka markaad gaajooto aad ugu hungurooto, iyo markaad haraadda sidaad biyaha qabo ugu hungurooto, cibaadaadka Ilahay aad ugu hungurooto, naftaadu ay xiisayso. Marka iimaankii qofkii iimaankiisu inuu ziyaado waa midhaha koowaad oo thamaratu muraaqabati Illahi tabaaraka wa tacaala uu ka helaya weeyaan. Arrinta labaad waxay tahay albucdu can almacsiya, qofku macsiyada inuu ka fogaado. Qofku hadduu Ilaahay subxaanahu wataala qalbigiisu ku camiraya muraaqabatullah, shaydaanku waddo uu ka soo gala ma helo, shaydaanku waddo uu ka soo gala ma helo. Qofkii wuxuu ka fogaanaya, maadaama qalbigiisa muraaqabatullah uu ku camiran yahay, wuxuu ka fogaanaya Ilaahay subxaanahu wa taala wixii uu xarimay. Waana midhaha markaa laga goosto muraaqabada. Oo waxaynu garanaynaa nusuus fara badan oo arrinta ina tusayso. Xadiidkii sabcatun yudiluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh, xadiidka waxaa ku jiray: warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaalin faqaala inii akhaafu Allah. Shuuf, rajul dacathu imra'atu, dacathu waa u yeedhay, waa imra'a daatu mansabin wa jamaalin, waa marka waa daaliba, iyadaa baadidoona, way u yeedhay. Weliba markaa waxa ceebe lagu diidana male, waa daatu mansab, meel qiimo badan bay ka soo jeedaa, wa jamaalin, qurixna Ilaahay waa siiyey. Markaasuu yihi faqaala inii akhaafu Allah, Ilahay baan subxaanahu wa taala ka baqanay. Manaa muraaqaba qalbigiisi ku camiran, waxaan waxaa kaga gudban muraaqabadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofku markuu muraaqabada qalbigiisu ay ku camiran tahay, midhaha uu goosanaya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ka xarimay marka uu ka fogaado. Waxaa kaloo ka mid ah taxsiinu alcibaadati wa aadaa'uha cala akmali lwajh. Qofku hadduu cibaadadii, hadduu markaa muraaqabada qalbigiisa ay ku jirto, cibaadadii wuxuu u gudanaya calaa axsan alwajh, wejiga ugu quruxda badan Ilaahay subxaanahu wa taala cibaadadiisa, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday qiraa'at alqur'aan tahay, hadday sadaqa tahay, hadday dikri iyo wardi tahay, calaa axsan wajhi. Maxaynu mithaal u soo qaadanaa? Mithaal waxaynu usoo qaadanaynaa Cabdillahi ibni Mascuud radi Allahu tacaala canhu ayaa sida Imaam Muslim markaas saxiixiisa uu ku wariyey wuxuu yidhi: Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray, callamanaa sunan alhudaa, rasuulku wuxuuna baray waddooyinka hanuunka loo maro. Nebi Maxamed na baray calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Mascuud baa wuxuuhi: wayna min sunani alhudaa, waddooyinka hanuunka loo maro waxaa ka mida buu yidhi salaada oo lagu tukado halka la ysaga yeedhay, salaada oo lagu tukado halka la ysaga yeedhay. Wallaahi waxaan garanayaa buuhi salaada wama yatakhallafu canha, salaada jamaca, wama yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Salaadaa jamco aanu ka hadhayn ilaa nin munaafiqo nifaaqiisa la yaqaan mooyaan. Wainahu la yu'taa birajuli yuhaada xataa yuqaama, yuhaada bayna arajulayni xataa yuqaama fi saf. Wallahi waxaan goobjoog u ahaa buli Ibn Mascuud baa, waxaan goobjoog u ahaa iyadoo nin la garbagalaynayo la keeno, nin xanuunsanayo oo buka oo la garbagalaynayo la keenay, laba nin garba ay kaga jiraan ilaa safka la soo geliyo. Bal salaada tayadeeda ka warrama. Ninka wuu bukaa, wuu xanuunsanaya, wuu soo kici kari waaye. Haddana wuxuu yihi: war bal hadda jamicii igeeyo, markay garbagaleeye. Markaasaa la soo garbagaleeyo, jamicii la keenay ilaa safkii la joojiyey. Marka dee markaa thimaarka midhaha uu qofku goosanaya waxaa ka mid a inuu Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadaadkiisa uu daryeelo, oo markuu cibaadadii daryeelo, cibaadadii uu guto calaa axsan lwajhi, wejiga ugu quruxda badan, aad iyo aadka markaa u quruxda badan inuu guto cibaadadii. Cibaadada had iyo jeer iga geeyun aanay noqon. Cibaadadu hadday noqoto iga geeyun, meesha muraaqabadee ka maqan. Cibaadadu iga gee maa. Cibaadadu waxay leedahay asraar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadadu daahir iyo waxay leedahay waxyaala asraar oo sir ah oo ku qarsoon. Marka cibaadada asraarteedana addoonku inuu ilaaliyo way. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi dee wa an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa muraaqabadii. Waxaanay a'immadu odhan jireen: man raaqaba Allaha axsana camalahu. Qofka Ilaahay iska ilaalinaya waa qofka shaqadiisa wanaajiya ee camalkiisa camal fiican markaa ka dhiga. Midhaha laga goosta waxaa ka mid tuurathu likhlaas wataqarub ila llahi caza wajal. Qofku had iyo jeer markuu muraaqabadu qalbigiisa ay ku jirto, ikhlaaskiisuna waa qawi. Ikhlaaskiisu alla had iyo jeer inuu shaygan Ilahay ugu dhowaado oo camal markuu qabanayo Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddii u qabta oo wixiisu taqarub ay noqdaan, waa waxay hoos imanayaan muraaqabada Ilaahay subxaanahu. Lakin qofka haddii qalbigiisa muraaqabada ay ka baxdo, ikhlaaskuna waa raacaya, ikhlaaskuna meesha waa ka baxaya, oo ikhlaaskuna waa laga waayey. Markastoo muraaqabadu quluubteenna qawx ay ku xoog roonaato, waxaa dhacaysa markaa waxa weeyaan in ikhlaaskuna uu xoogaysto. Waxaa kaloo ka mid ah xusuulu maciyat illahi tabaaraka wa tacala wa ta'yiidi. Midhaha aynu goosanayno, qofku hadduu yahay qof muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa taala qalbigiisa muraaqabadiisu ay ku jirto, waxaa dhacaysa inuu Ilaahay maciyadiisa uu helo, maciyatu nasri wa ta'yiid, in Ilaahay u hiiliyo, Ilaahay u gargaaro. Ilahay baa wuxu: in Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu la jiraa oo macooda uu yahay, ay maciyata nasrin wa ta'yiidin uu kula jiraa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqday iyo waladiina hum muxsinuun, kuwii ixsaanka samaynayey ee wanaagga markaa la imanayay. Thamaraadka laga goosto waxaa ka mid a atuhur walcafaaf. Qofku hadduu yahay qof muraaqabatullah qalbigiisa ay ku camiran tahay oo had iyo jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fooji, oo qalbigiisu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa ay ku jirto oo Ilaahay ka xishoonaya, qofkaas wuxuu dhahda qof dhowrsoon buu noqdaa. Qof marka la idhahdo Ilaahay ka cabso ay taathiiriso ayuu noqdaa. Waa garanaysaan xadiidkii Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ee saddexdii nine marka godka uu ku dumay, ee saddexdii nin marka midba Ilaahay subxaanahu wa taala camal uu sameeyo khayrle uu ku bariyey. Ninkii markaa yidhi waxa weeye waxaa jira qof dumara oon ilmaadeer ahayn oo maxabad saa'ida markaa aan u qabay inaan marun markaa ay u suurto gasho. Deedna markii dambe waxaa ku dhacday abaar, busaarad ayaa ku dhacday. Markii busaaradii ku dhacday waxbay iisoo doonatay. Marka wax iisoo doonatayna waxaan ku shardi uga dhigay arrintii, oo waxaan kuhi waxa weeyaan ilaa aad waxaa markaa sida aad yeesho markaa waxay wax ku siin maayo. Deedna sidii ay yeesho. Weliba waxyaalaha cajiibka, Fatxubaariga Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi tacaala calayhi xadiidkaa sharaxiisa wuxuu ku keenay riwaayaad fara badan oo kutubta kale sunanta iyo kutubaha markaa ku jira. Waxaa ka mid a gabadhani marka inay guri lahayd oo gabadh carruurle ay ahayd. Dabeedna markii busaaradii masiibada ay ku dhacay, xitaa ninkeeda ay la tashatay, ay ku tiri: war ninkan madeerkayn haddaan wax u doonto, carruurteenna waa tan dhimanaysa, ninkan madeerkayn haddaan wax u doonto waxbuu i weydiinaya. Isna markuu ninkii uu yaabay marka xaaladda la joogo uu dareemay oo arkay, wuxuu ku yidhi marka carruurtaada badbaadiso. Carruurtaada macnaa macnaheedu waa maxay? Carruurtaada badbaadiso macnaa waxaan yeel. Adoo ninkii markay u timi ee wixii yaraa weli waa ku siinaya, laakiin shardigaa markaa uu ku xidhay ay ogolaatay. Waxaa riwaayaadka qaar ku soo arooray inay markaa ay tiri, sida Bukhaari Muslim ay wariyeen waxaa ku sugan inay tiri: ittaqi illaah walaa tafud alkhaatima ila bixaqih.
War Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ka cabso oo Alla u tudho oo aakhiradaada markaa u tudho oo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xalaaleyn ha samayn. Riwaadka qaar xaafidkuu keenaya wuxuu way gariirtay gabadhii, waxaa ku dhacay markaa argagax, sidii qof qarqadhay oo kale ayay noqotay. Markaasuu ninku yidhi, maxaad la qarqarhaysaa? Markaasay tiri, khawfan min Allah, waxaanaanan weligii anigu noloshayda macsiyada noocana markaa ma aan samayn. Ninkii deedna wuu yaabay, wuxuu yidhi, takhsha Allaha fi lfaqri, ma Ilaahay baad adoo caydha oo musaaradaasi ku haysa aanad ka baqanaysaa? Aniguna laa akhsha Allaha fi lghina, anana barwaaqada iyo dherigan Ilaahay subxaanahu wa taala aan kaga baqan waayey. Deedna waa kii siiyey hantiday usoo doonatay, iyadiina markaa faraha ka qaaday, markaa ka fogaaday. Khulaasadu markaa waxay tahay, dee qofku hadday muraaqaba meeshu waxaa laga yaaba maanta mid haddii lagu idhaahdo ittaqi illah, ittaqi illah, ittaqi illah 100 jeer la yidhaahdo inaanay raadayseenba, waayo dee muraaqabadii baan qalbigiisa ku jiray. Ilaahay subxaanahu wa taala inuu ka baqdo iyo Ilaahay subxaanahu wa inuu ka tudho ayaa markii qalbigiisa markii aan ku jirin, wuxuu doono qofkii markaa uu samaynaya. Waxaa kaloo markaa ku sugan, baaraka allahu fiikum, athiqatu billahi walictimaadu calayh. Tamaraadka laga goosto muraaqabada waxaa ka mid a qofka markuu qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa taala cadamadiisa iyo Ilaahay inuu ka xishoodo iyo Ilaahay inuu weyneeyo iyo markii qalbigiisa arrimahaasi ay ku jiraan oo muraaqabadii, qofkaasu Ilahay uu ku kalsoonaada. Ilaahay subxaanahu qof ku kalsoon ayuu noqdaa. Bal saddex dhacdaynu tilmaamay. Dhacdada koowaad waa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam fii suurati Shucaraa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay kuri qoomka markaa reer Banu Israa'iil gudi, ee markaa uu la soo gudiyey, Fircoon waa kii ka daba yimi isagoo le ina haulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa laqaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun, isagoo hanjabaaya ayuu Fircoon ka soo daba baxay. Marka Allah wuxuuhi, falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Markay labadii is arkeen ciidankii Nabiyullaahi Muuse oo tiradoodu ay yar tahay, ducafo ah, iska itaal daran, maati iyo carruur u badan, ayaa waxay arkeen xogagii faraacinado daba yaacay. Markaasa waxay innaa lamudrakuun, Muusewna la haleel, Muusewna la qabqabay. Markaasuu Nebi Muuse wuxuuhi kalla, ila muraaqaba qalbigiisa ku jirtay, kalla ina maciya Rabbii sayahdiin, Ilahay baa ila jira oo Ilahay baa subxaanahu wa tacaala i hanuuninaya. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wa zawjatuhu Saara, zawjatuhu Haajara umu Ismaaciil, ayaa waxaa dhacday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxa uu keenay xaramka oo suuratu waxa weeyaan Ibraahim, rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxarami rabbana liyuqiimu asalaata fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Haajara iyo inankiisii yara Ismaaciil ayuu xaramka keenuu kaga tegey. Marka waxaa ku sugan saxiixeynka, markuu dhaqaajiyey Nabiyullahi Ibraahim uu tegey ayaa Haajaraa daba carartay, way yaabtay, doox cidla oo laa aniis walaa bini aadam ba aanu joogin. Marka waxoogaa daba carartay bay ti, yaa Ibraahim, ayna tadrukuna? Ibraahim, xaggaad nagaga tegaysaa? Xaggaad usii socotaa? Xaggaad tegaysaa? Maxaa ku helay? Isagoon jawaabin Nabiyullahi Ibraahim ayay su-aal weydiisay. Waxay ku tidhi, Allahu amaraka bi haada? Ma Ilaahay baa sidaa ku faray, Ibraahiimow? Markaasuu yihi, nacam. In Allaha idan laa yudayicuna, saasay ti marka, in Allaha idan laa yudayicuna, hadday Ilaahay ku faray caynkan dooxani aadna keento, haddaa Ilaahayna dayici maayo. Ilahay ma dayicin subxaanahu wa tacaala, Ilaha macbuudka muu dayicin. Nabiyullahi Ibraahim calayhi Nabiyullahi Ismaaciil halkii uu marka cagaa la dhacay, Ilahay maa u Zamzam buu ka soo saaray. Dhulka ay carartay marka bayna Asafa walmarwa waxaa laga dhigay rukni min arkaan alxaj, oo sacyiga bayna Asafa walmarwa rukni min arkaan alxaj wa rukni min arkaan alcumra. Cumradii iyo xajku inaanay ansixin ilaa sacyiga marka lala yimaado toddobadaa jeer la ordo. Marka de waad dareemi kartaa markaa qof dumara iyadii ilmaheedii yara cido lagaga tegay, nebiy ninkeedii ka daba dhawaaqday, tidhi, maxaa jira? Xaggaad nagu dayacaysaa? Waxay jawaabteedii noqotay, in Allaha idan laa yudayicuna. Allaha macbuudkii hadduu samafku faray, Ilaahay ma dayici maayo, Ilaahayna addoommadiisa ma dayico. Allaha macbuudka addoonkiisa ma dayico, oo addoonku addoon isagu naftiisa dayicin oo warkiisu aan noqon nasullaha fa ansaahum anfusahum ama nasullaha fanasiyahum, aanu sidaa warkooda aanu noqon, Ilahay addoommadiisa markaa ma dayacayo. Qisada saddexaad ee kalsoonida markaa inuu qofku hadduu muraaqaba qalbigiisa ay ku jirto, kalsoonida markaa waxa weeyaan markaa keenaysa ama kalsoonida ina tusaysa qofku inuu qof Ilaahay u kalsoon uu noqonayo, waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hijiradii markuu rasuulku hijroonayey, wuxuu galay godkii la odhan jiray Qaaru Thawr mise Qaaru Xiraa buu ah, waa Qaaru Thawr ayuu rasuulku galay calayhi salaatu wasalaam. 3 habeen baa rasuulku ku jiray.
Deedna iyagoo raacdadii nimankii gaalada ahaa ku jira ayaa nin gaaladii ka mid a ayaa afaafka godkii nebigu ku jiray afaafkiisii yimi, godbuur ku yaalla ayuu afaafkii buu yimi. Marka afaafkii markuu waliba waxyaalaha qaar waxay tilmaamayaan, kutubta qaar waxaa ku sugan siirada inuu xaggii kaadi ula jeestay xaggii godka, xaggii afaafkii godka Abubakar iyo Cumar ee nebigu ay soo fadhiyeen inuu kaadi ula jeestay ninka. Abubakar baa markaa ooyay oo ilma ay ka soo qubatay isagoo nebiga u tudhaayay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu kuhi: maa yubkiika ya Abaabakar? Abubakar oo maxaa kaa oohinaaye? Abubakar wuxuuhi: yaa rasuula Allah, wallahi low ana axadahum nadara ilaa maa taxta qadamayhi la absarana. Hadduu midkood markaa hoos inoo soo yaro qooraansado wayna arkayaa. Markaasaa nebigu wuxuuhi markaa laa taxzan, wuxuu yihi markaa Ilaahay subxaanahu wa tacala fi suurati Tawba: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayn id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibi laa taxzan ina Allaha macana. Marka waa maxay? Bimacnaa qofku rasuulka halkaasu ku jira, god buu ku jiraa, raacdo badanina waa socotaa, bariya galbeedba waa loo yaacay, aad baa markaa nabiga loo deydayaya calayhi salaatu wasalaam. Haddana rasuulku wuxuu ku jira calayhi salaatu wasalaam: laa taxzan in Allaha macana. Marka qofku hadduu maciyada Ilaahay uu dareemo oo markaa qalbigiisa muraaqaba ay ku jirto, runtii qofkaas wuxuuna qof kalsooni iyo hiqa fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qaba. Kitaabka marka Imaam Alqurdubi ee tafsiirka aljaamic marka Aljaamic liaxkaami alqur'aan ayaa markuu fasiraya suuratu Isra cinda qowlihi tacala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: faida qara'ta alqur'aana jacalna baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Aayadda markuu fasiraayo ayaa horta sheekhu waxa culamaa landalus, culimadii reer Andalus buu ahaa, waliba qarnigii shanaad inuu ahaa baan filayaa ilaa qarnigii markaa lixaad. Deedna waxaa dhacday xilliyadii dagaalkii kiristaanka lala dagaalamayay uu ognaa ayay ahayd. Culimmada waqtigaasna sida Imaam Alqurdubi iyo sheekhii kale la odhan jiray marka Ibnu Cadiyat Alandalusi iyo aimadaasna dadkii jihaadada geli jiray, ka qayb geli jiray ee furimaha geli jiray, markaa jamciye bayna aljihaad, bayna jihaad alcilmi wa bayna jihaadi markaa acdaa ayay markaa ay ahaayeen. Marka wuxu uhi jihaad baan ka qayb galay maalin maalmaha ka mid a, furin laysku galay ayaan ka qayb galay. Markaan ka qayb galay baana laga itaarnoon la jabiyey, gaar baa aniga lay caydhsoo lay eriyaday, weliba bannaan baa lay saaray buu odhanaya. Marka laba ninoo farda wato kiristaankii aniga i eriyaday. Dadna markii dambe wuxuu meel baan fadhiistay markii intaan akhriyay qowluhu tacaala: faida qara'ta alqur'aana jacalna baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuura, iyo aayaadka suuratu Yaasiin ugu horreeya wajacalna min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan faghshaynahum fahum laa yubsiruun baan akhriyey. Bannaan baan fadhiistay wuli markaa sheekhu raxmatullahi tacala, macnaha hiqada iyo kalsoonida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee bannaan baan fadhiistay. Wuxuu labadii gaal inta hareeraha iga mareen ay dhahan: war wuxuu malaa bini aadan maahayn, malaa jin buu ah, anugu waan arkaya, bannaanna waan u fadhiyaa Allaha macbuudka ah. Faida qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Ilah baa iga qariyay, iga indhisay. Marka waa maxay macnaha? Qofku markastuu qalbigiisa muraaqaba ay ku jirto wuxuu helaya markaa hiqo iyo kalsooni Ilaahay subxaanahu wa tacala marka uu ku qabo. Khaatimadu walaalayaal waxay, baaraka allahu fiikum, waxaynu markaa ku khatimi lahayn darsigeennan laba markaa waxa weeyaan aqwaal fara badan bay culamaa ulumma ay muraaqabada ka yidhaheen, aadna qofka daalibulcilmiga iyo dadka culimada iyo dadka muslimiinta o dhan waa ku dhiirigeliyeen. Marka laba qowl baynu markaa aynu soo qaadan lahay. Qowl waxa le Calaamata Ibnulqayim kitaabkiisa Adkaarta uu kaga warramay Alwaabil Usayb ayuu ku tilmaamay. Marka wuxu uhi: waqalbun qad ibtala'a min ijlaal illahi tabaaraka wa tacaala wacadamatihi wa muraaqabatihi walxayaa'a minhu fayu shaydaani yajtariu cala hada alqalb. Wuxu uhi qalbi kasta oo qalbi uu ku buuxsamo markaa min ijlaal illah, Ilaahay subxaanahu wa taala weynidiisu ay buuxiso iyo Allah cadamadiisu iyo muraaqabo inuu Ilaahay iska ilaaliyo iyo Ilaahay inuu ka xishoodo, siduu qalbi ugu soo dhiiradaa bui, siduu shaydaan ugu soo dhiirada. Shaydaan qofka qalbigaa u imanaya ma jiro. Markastoo qalbiga muraaqabadu ay ku jirto oo muraaqaba qalbiga qofka ay fadhido, qofkaasi qof wuxuu noqonaya qalbigiisu ilaashan yahay oo shaydaan Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka badbaadiyo. Qowlka labaad waxa uu yahay sheekhii la odhan jiray markaa caabidka ahaa ee Dunuun Almisri raxmatullaahi tacaala calayhi ayaa Siyaru Aclaami Nubala Imaamu Dahabi ayaa wuxuu ka soo naqliyay hadal la yaab leh. Wuxu uhi: kaana alculamaau yatawaacaduuna bihalaatin wayaktubu bacduhum ilaa bacdi. Culimmadii islaamku ee uu sheekhu uu soo gaadhay iyo kuwii ka horreeyeyba saddex arrimood ayay isku wacdiyi jireen, weliba waana isu qori jireen oo risaalahaan bay isugu diri jireen, oo markuu meel joogo ka kaloo magaalo kale jooga ayay markaa u qori jireen. Saddexda arrimood waa saddex arrimood oo ina tusaya muraaqabatullah, qofku inuu Ilahay iska ilaaliyo oo qalbigiisa muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa taala ku camiro. Arrinta koowaad waxay tahay: man axsana sariiratahu axsana allahu calaa niyatahu. Man axsana sariiratahu, qofka hoostiisa wanaajiya ee qalbigiisa qurxiya, axsana allahu calaa niyatahu, Ilahay baa daahirkiisana qurxiya.
Haddaynu quluubteenna qurxinno, macbuudku daahirkeennana waa qurxinaya. Arrinta labaad, man aslaxa maa baynahu wa bayna Allah aslaxa Allaahu baynahu wa bayna annaas. Qofka hagaajiya xidhiidhka isaga iyo Ilaahay u dhexeeya, xidhiidhka isaga iyo dadkana u dhexeeya Ilahay baa u wanaajiya. Adigu ihtimaam waxaad siisaa xidhiidhka adiga Ilaahay kuu dhexeeya inaad fiicnayso, aad qurxiso, xidhiidhkaasi xidhiidh wanaagsan markaa uu noqdo, oo xidhiidhkaasi aan noqon markaa xidhiidh markaa waxa weeyaan ku dhisan awhaam iyo waxyaala markaa aan saxayn ama waxyaala khuraafaa ku dhisan waa inaanu noqon, ee xidhiidh wanaagsan oo ikhlaas iyo itibaac ku dhisan waa inuu markaa uu noqdo. Arrinta saddexaad waxa ui, waman aslaxa amra aakhiratihi aslaxa Allahu amra dunyaahu. Arrinta saddexaad waxay tahay, waman aslaxa, qofka wanaajiya, amra dunyaa, amra aakhiratihi, aakhiradiisa markaa warkeeda ninka fiicneeye hagaajiya, aslaxa Allahu amra aakhirati, Ilahay warkiisa aakhira Ilahay wanaajinaya, Ilaahay subxaanahu wa taala u fiicnaynaya. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaynu markaa muxaadarada ku gebagabaynaynaa saddexda arrimood: inaynu sariiradeenna aynu wanaajinno. Haddaynu sariiradeenna iyo quluubteenna aynu wanaajinno, Ilaahay baa daahirkeennana fii qurxinaaya. Inaynu wanaajinno xidhiirka Allaha macbuudka aynu la leenahay, haddaynu wanaajinno, Ilaahay baa innaga iyo dadka dhexdeenna markaa islaaxinayo, hagaajinaya. Inaynu aakhiradeenna tixgelin fara badan aynu siino. Haddaynu aakhiradeenna wanaajinno, ifkeennana Allaha macbuudka ayaa inoo hagaajinaya, inoo wanaajinaya. Ilahay baynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim waan yakfira lana waliwaalidiina walilmuslimiin. Ilahay dembigeena iyo dembiga waalidiintan ba Ilahay ha dhaafo. Kelimaadka aynu isnidhina Allaha macbuudka markaa haynagu anfaco, miisaanka xasanaadkana maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacala hainoo saaro, kuwa ku camal falana Allaha macbuudki markaa haynaga dhigo. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam.